Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo doonaya in Lafta Gareen lagu wareejiyo hogaanka doorashada iyo amnigeeda, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo si uu arintaasi uga hortago kulan degdega Muqdisho kula qaatay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Muuse Biixi Cabdi iyo Siciid Deni oo ku heshiiyey inay si wadajira uga hortagaan dagaal beeleed ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ciidamo gadoodsan oo ka carooday hadal kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo la wareegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay ayaynu idiin haynaa oo halkaasi ku saabsan. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Juxa oo sheegay in uu fashilmay hanaankii dimuqraadiyadda ee Puntland, kuna eedeeyey Siciid Deni inuu sabab u yahay fashilka ku yimid doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee Puntland ka bilowday. Iyo ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan oo iscasilay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Fursad dahabiya ayaa loo hayaa dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hal daqiiqa ku guulayso lacag ka bilaabanaysa $10, $20, $50 ilaa iyo $100, adigoo ciyaaraya ciyaaro fudud oo madadaala. Sidoo kale waxaa tartamadan ka soo qayb geli kara dadka hibada goonida leh, iyagana waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa fursad dahabi oo u fura dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isqorista tartamadan way bilaabatay, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka Janaayo ee ka gaarayeysana kaa buuxsamine. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir taleefanada iyo iimeylada shaashadda kaaga muuqda.
Isu soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba ah, iyada oo loo madlan yahay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, uuna hormuud ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka furmaya Muqdisho maanta ah, ayaa waxaa arintaasi dadaal xoogan ugu jirta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo oo doonaya in Rooble laga wareejiyo hogaanka doorashada iyo amnigeeda. Waxaa tallaabadan uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo si horudhac ah u muujiyey saaxiibadiisa gaarka ah oo ku baahiyey baraha bulshada inay doonayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la wareego hogaanka doorashada iyo amnigeeda si dalku uu noqdo mid xasiloon. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga soo xigtay in si loo dhaqangeliyo waraaqdii kasoo baxday xafiiskiisa ee uu ku sheegay inuu shaqada kaga joojiyey wasiirka koowaad ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo uu ku eedeeyey musuq maasuq iyo ku takrifalka hantida dhulka dowladda, gaar ahaan dhulkii ciidanka badda iyo goobo kale, in loo baahan yahay in amniga dalka iyo doorashadiisaba ay iska dhex doortaan qofkii la wareegi lahaa hogaanka madasha golaha wadatashiga qaran ee ay ku midaysan yihiin madaxda shanta dowlad goboleed iyo kuwa dowladda federaalka. Tani waxay muujinaysaa inaanu Farmaajo doonayn in Rooble uu sii maamulo doorashada dalka iyo amnigeeda, isaga oo cabsi weyn ka qaba dhinaciisa, sidaa darteedana doonaya in mid ka mida madaxda maamul goboleedyada shaqada lagu wareejiyo, isaga oo farta kusii fiiqay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa halkii madaxweyne dowlad goboleed ee taageeray bayaankii kasoo baxay xafiiskiisa ee uu shaqo ka fadhiisinta ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu shirka kale ku iclaamiyey, walow Laftagareen uu mar dambe ka weecday tallaabadii uu horay u qaaday, isaga oo iminka la kulmay ra-iisul wasaare Rooble kana qaybgalaya shirka Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali oo maalmihii ugu dambeysay u muuqday mid baahinayay fariimaha ka imaanaya dhinaca madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hogaanka golaha wadatashiga qaran ee ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyadu ay iska dhex doortaan ciddii la wareegi lahayd hogaanka doorashada iyo amnigeeda, maadaama sida uu sheegay uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaare Rooble oo ku eedeysan, sida Caliyare uu ku baahiyey bartiisa Facebooka, musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Wuxuu Caliyare sheegay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu yahay shaqsiga ugu mudan ee maanta loo baahan yahay in lagu aamino hogaanka doorashada dalka iyo amnigeeda, tallaabadaasi oo uu rajaynayo inay qaadaan madaxda maamul goboleedyada.
Tani waxa ay kasii hordhacday sida uu Farmaajo u doonayo in loo wajaho shirka Muqdisho oo uu ku guuldaraystay inuu hor istaago, iyada oo uu sidoo kale fashilmay damicii madaxweynaha ee ahaa inuu qabto shir kale oo gooni ah oo uu isagu shir guddoomiyo, kadib cadaadis kaga yimid dhinaca dalalka beesha caalamka oo Farmaajo ku amray inaan wax tallaabo ah qaadin oo uu kaga dambeeyo arrinta ra-iisul wasaare Roble. Intaa kadib, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan degdega la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula kulmay xafiiskiisa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyaga oo ka wada hadlay sidii loo midayn lahaa ajendaha shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Kulanka ah ayaa si weyn diiradda loogu saaray sida ay u doonayaan dhinacyadu in uu guuleysto shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo Muqdisho ka furmaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulanka hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxa uu kala hadlay sida uu u doonayo in shirka loo wajaho. Kulanka ujeedkiisa ayaa ahaa in Rooble uu ku xaqiijiyo ka qaybgalka Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo oo uu jiray shaki weyn oo la xiriiray in saddexdaasi hogaamiye oo lagu tiriyo garabka madaxweyne Farmaajo in ay shirka ka qaybgalayaan iyo in kale. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in isfaham lagu gaaray shirka, islamarkaana saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee taabacsan Farmaajo ay ballan qaadeen in ay imaan doonaan shirka ka furmaya Muqdisho. Waxa uu horay sidaanoo kale ula kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, oo garab istaag u muujiyey una xaqiijiyey inay diyaar u yihiin Muqdishona u yimaadeen ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaa jiray tuhun laga qabay in saddexda dowlad goboleed ee sida gaarka ah Farmaajo ugu xiran ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aanay shirka ka qaybgalayn. Ugu dambaynse Rooble arrintaasi ayuu xaqiijiyey, isaga oo la kulmay madaxweynayaasha saddexdaasi ee Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo ballan qaaday inay shirka tegayaan kana qaybgalayaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ahaa kan keliya ee si rasmi ah horay u diiday ka qaybgalka shirkan, inkastoo uu aqbalay mar dambe kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid dalalka beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka. Lafta Gareen ayay dowladaha shisheeye ku wargeliyeen haddii uu xaadiri waayo shirka madasha Golaha Wadatashiga Qaran inay tallaabo cad qaadi doonaan, oo ay taasi ka dhigan tahay in loo aqoonsan doono nin hortaagan doorashooyinka Soomaaliya. Durbo waxaa isbedelay mowqifkii Lafta Gareen ee ahaa inaanu shirka tegin oo uu ayido baaqii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in shir kale laga garab furo kan ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee, kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu muujiyey sida uu ra-iisul wasaaruhu mar kale u doonayo dhabarjebinta tallaabada uu madaxweyne Farmaajo damacsan yahay ee ah in haddii la joojin waayey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu Rooble hogaaminayo, in shirka la geeyo qodob weyn oo abuuri kara in shirku uu fashilmo, oo ah in ra-iisul wasaaraha laga wareejiyo hogaanka doorashada iyo amnigeeda oo madashu ay iska dhex doorato hogaan cusub. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Farmaajo uusan ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan iyo shirka laftirkiisa, oo uu doonayo ugu yaraan in shirka la carqaladeeyo oo meesha laga saaro natiijo kasoo baxda. Sidoo kale, sida aanu kasoo xiganay ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo ayaa dareemaya haddii shirka si toosa loo gudagalo oo qodobada horyaala laga doodo inay kasoo bixi karaan ajendayaal aan isaga u cuntamin, oo ay ugu horeyso in loo laabto hal deegaan doorasho oo meesha laga saaro qorshaha laba deegaan doorasho. Tani waxay Farmaajo ka dhumin doontaa 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, oo haddii la qaato hal deegaan doorasho loo celin doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Si looga hortago dhammaan qodobadaasi ayuu Farmaajo iminka wadaa ajandaha ah in shirka marka koowaad looga heshiiyo cidda hogaaminaysa doorashada dalka iyo amnigeeda, taas oo ka dhigan in muran la gelinayo shaqada ra-iisul wasaaraha. Balse Rooble wuxuu taageero ka haystaa, sida aynu helnay, madaxda maamul goboleedyada marka laga soo tago Lafta Gareen oo la sheegay in lasoo dhexmarsiinayo fariimaha ka imaanaya xafiiska madaxweynaha ee la horgeynayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Mana cadda in ajandaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, lagu soo dari doono Qorshayaasha horyaala shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka furmaya. Marka laga yimaado rabitaanka xafiiska madaxweynaha iyo tuhunka jira, qodobada saxda ah ee shirka horyaala ayaa ah sidii loo sixi lahaa habraaca doorashada, loona samayn lahaa jadwal saxa oo lagu wada qanacsan yahay, iyo sidoo kale in la helo doorasho daah furan oo dalka ka dhacda sida ugu fudud ee ay ku dhici karto. Waxaa kaloo shirkan lagu falanqeyn doonaa iswaafajinta iyo kala cadaynta shaqooyinka guddiyada labada heer ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyada oo ay labada dhinacba ku muransan yihiin shaqadooda, maadaama kolkii horeba aan la kala cadayn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka wada hadlay dagaal beeleedyo ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ku yaala xuduudka uu gobolkaasi la wadaago Nugaal. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Puntland iyo Somaliland ay wadahadalla buuxa ka yeesheen dagaalbeeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanka Saaxmaygaag oo ka tirsan gobolka Sool. Wuxuu sheegay wasiirku in isaga iyo dhigiisa Puntland ay ka wada hadleen colaadan cusub, sidoo kalena ay qadka taleefoonka ku wada xiriireen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kan Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo Muqdisho ku sugan, iyaga oo isla soo qaaday sida ugu fudud ee lagu hakin karo colaadaha kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaa oo dagaalo lagu hoobtay ay saacadihii lasoo dhaafay ka socdeen. Wasiir Kaahin wuxuu sheegay in labada madaxweyne ay ku heshiiyeen in si wadajir ah looga hortago dagaalbeeleedka oo ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ay goobahaasi gaaraan si loo kala qabto maleeshiyaadka dagaalamaya oo loo kala dhex galo. Labada madaxweyne ayuu sheegay in ay mar walba ka midaysan yihiin ka hortaga dagaalbeeleedyada iyo in ay iska kaashadaan Puntland iyo Somaliland dhinacyada amniga. Wadahadalkan oo aan la ogeyn inuu yahay kii ugu horeeyey ayaa sidoo kale waxa ay labada madaxweyne uga wada hadleen in ay si buuxda dhinaca amniga iskaashi uga yeeshaan oo ay ka hortagaan wax walba oo caqabad ku ah amniga Puntland iyo Somaliland. Hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kusoo aadayaa iyada oo dagaal khasaaro badan geystay uu ka dhacay deegaanka Saaxmaygaag oo ka tirsan gobolka Sool, dhacana xuduudka uu gobolkaasi la wadaaga Nugaal, kaa oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo la sheegay in ay halkaasi wada degan yihiin. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Saaxmaygaag waxaa ku dhintay 13 qof oo dhinacyadii dagaalamay ah, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 20 ruux, iyada oo la sheegay inuu ahaa dagaal culus oo aanay labada dhinac waxba isula harin. Dagaalka labada maleeshiya beelood ayaa salka ku haya dhul ku yaala deegaankaasi Saaxmaygaag oo ay isku qabsadeen maleeshiyaadku, waxaana isbitaalka magaalada Boocame ee gobolka Sool la geeyey qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay halkaasi. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Puntland iyo isimada ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalkaasi, iyaga oo dalbaday in si shuruud la-aana dagaalka loo hakiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo shir jaraa'id qabtay wuxuu ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in ay joojiyaan xiisadda. Dhinaca Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay diyaar u yihiin kala dhexgalka dhinacyada dagaalamaya, iyaga oo kaashanaya kuwa Puntland, lagana duulayo wadahadalka isfahamka kusoo dhammaaday ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kan Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dadka deegaanka Saaxmaygaag ayaa sheegay inay weli cabsi ballaaran ay ka jirto deegaankaasi, maadaama ay ishor fadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamay, inkastoo uu haatan xaalku degan yahay oo aanu wax dagaalihi ka socon deegaanka lagu dagaalamay ee Saaxmaygaag ee ku yaala gobolka Sool, dhacana xuduudka uu gobolkaasi la wadaago gobolka kale ee Nugaal. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ah ayaa waxa uu sheegay in uu saqiiray hanaankii dimuqraadiyadda Puntland ee la rajaynayay in ay Puntland kaga gudubto nidaamka qabaliga oo ay u weecato nidaamka codka dadweynaha oo ay shacbiga Puntland soo doortaan dadka ku matalaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Kadib iscasilaadii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax iyo ku-xigeenkiisii, ayuu sheegay Wasiir Juxa inuu fashilmay nidaamkii dimuqraadiyadda ee Puntland, wuxuuna ku eedeeyey Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi, inuu isagu sabab u yahay fashilka ku yimid dimuqraadiyaddii Puntland ee la doonayay inay hanaqaado. Iskudaygii ugu fiicnaa abid ee ay Puntland samayso ayuu Juxa sheegay inuu ahaa barnaamijka quruxda badan ee laga soo shaqeeyey ee gaarsiinta dadka reer Puntland doorasho qof iyo cod ah, iyada oo si tijaabo ah doorashadaasi looga sameeyey saddex degmo oo kale ah Qardho, Ayl iyo Ufayn, halkaasi oo dadka ku nool ay u dareereen doorashada golayaasha deegaanka. Balse weli laguma guulaysan xildhibaanadii ay soo doorteen dadka saddexdaasi degmo in ay doortaan guddoon, waana tan ugu weyn ee keentay iscasilaada guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax. Wuxuu ajanduhu ahaa in muddo 30 casho gudahooda lagu fariisiiyo golayaasha deegaanka ee saddexda degmo si ay u doortaan maayarada magaalooyinkaasi iyo ku-xigeenadooda. Waxaase iminka laga joogaa waqtigii ay dhacday doorashadii ugu horreysay ee qof iyo coda ee Puntland looga dareero 60 casho, welina golayaasha deegaanka saddexda degmo ma aanay dooran guddoomiyaasha saddexdaasi degmo. Cabdi Faarax Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in iscasilaada hogaankii guddiga doorashooyinka Puntland ay tahay araxjab iyo niyadjab weyn oo soo wajahaya dadka reer Puntland ee u hanweynaa in ay ka baxaan nidaamka qabaliga ah oo ay u gudbaan nidaamka doorashada dadweynaha ee qof iyo cod. Wuxuu sheegay in Puntland 23kii sane ee ay dhisnayd ay sugaysay mashruuca muddada dheer loo hanweynaa ee dimuqraadiyeynta Puntland oo ah kan hadda cagta la saaray ee bilowga ahaa ee qof iyo codka ah. Wuxuuse sheegay in durba bilowgii mashruuca uu fashil ku yimid. Si gaara ayuu Juxa eedeyn ugu jeediyey xukuumadda Puntland ee uu hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu sheegay inay sabab u tahay fashilka ku yimid hanaankii dimuqraadiyadda Puntland. Haddaba iyadoo ay iscasileen guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland iyo ku-xigeenkiisii, ayaa haddana guddigaasi oo warbaahinta kula hadlay Garowe waxay sheegeen in ay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kumeelgaara. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen magaalada Garowe waxa ay ku doorteen hogaan cusub oo kumeel gaar ah kadib iscasilaadii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland iyo ku-xigeenkiisii. Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa loo doortay guddoomiyaha kumeelgaarka ee guddiga doorashooyinka Puntland, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Cali Jaamac Faarax, sida uu sheegay afhayeenka guddigaasi. Waxaa kaloo xubnaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ay sheegeen in uusan hakad ku imaan doonin shaqadii guddiga ay u hayeen shacabka Puntland ee arrimaha dimuqraadiyadeynta Puntland ee muddada dheer laga soo shaqaynayay. Balse dhammaan ururada mucaaradka ee Puntland ka jira ayaa kadib iscasilaadii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax waxay sheegeen in mashruuca dimuqraadiyeynta Puntland uu iminka u muuqdo in uu fashil ku dhow yahay. Iscasilaada Guuleed Saalax ayaa ku timid kadib faragelin ballaaran oo la sheegay in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay ku samaysay doorashooyinkii saddexda degme ee ka dhacay Qardho, Ufayn iyo Ayl. Waxaa ballanku ahaa in guddiga loo madax banneeyo shaqadooda, balse urur siyaasadeedka ka ah ee xukuumadda Puntland ee uu Siciid Deni hogaaminayo oo guuldarro kala kulmay doorashooyinka saddexdaasi degmo ayaa la sheegay inaanu ku qancin in la fariisiyo golayaasha deegaanka oo ay doortaan guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada degmooyinkaasi. Waxaa kaloo ay ku guuldaraysatay xukuumadda Puntland, sida aynu helnay, inay bixiso qayb ahaan khidmadii howlaha guddiga lagu socodsiin lahaa ee laga rabay dhanka xukuumadda. Lama oga tallaabada xigta ee uu Siciid Deni qaadi doono kadib iscasilaada guddoonkii guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, balse ururada mucaaradku waxay sheegeen in uu fashilmay mashruucii dimuquraadiyadeynta Puntland ee muddada dheer laga soo shaqaynayay oo ahaa kan ugu weyn ee uu ku faanayay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, oo doonayay in kalsoonida uu mashruucaasi ku helay darteed uu ugu weecdo dhinaca Muqdisho oo uu sanadkan helo madaxweynaha Soomaaliya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa la wareegay ciidamo gadoodsan oo gacanta ku dhigay qeybo badan oo kamida magaaladaasi. Ciidamo fara badan oo uu hogaaminaya sargaal horey uga tirsanaa ciidanka dowladda federaalka laguna magacaabo Nuur Dheere ayaa waxa ay galeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay qabsadeen inta badan. Ciidamadan ayaa waxa ay kula dagaalameen ciidanka dowladda qeybahooda kale deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse ciidamada ayaa si deg deg ah kusoo galay ugu dambeyn gudaha magaalada Beledweyne. Beledweyne waxaa sidoo kale ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata, kuwaasi oo looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaana banaanbaxayaashu ay soo dhoweeyeen sargaalka lagu magacaabo Nuurdheere iyo ciidamada u wato ee gudaha u galay magaaladaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ku dhawaaqay in magaalada Beledweyne ee habeenkii la gelinayo bandow, balse uusan dhaqan gelin bandowgaasi, islamarkaana dibadbaxyo ay ka dhaceen gudaha Beledweyne saacadihii ugu dambeeyey. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa haatan degan, ha yeeshee dadka shacabka ah ayaa dareemaya cabsi, maadaama magaalada ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle oo dhinaca iyo ciidamada la baxay jabhadda xaqudirirka ee gobolka Hiiraan ee uu horkacayo Jenaraal Xuud. Ciidanka ugu dambeeyey ee gudaha u galay magaalada Beledweyne ayaa ka gadoodsan war ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo sheegay inay boobayaan kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaaladaasi, oo uu sheegay in kursi kasta oo ka mid ah ay qof u wadaan oo aanay cidno kala tashan doonin. Ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay xilli ay socdaan dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo xukunka milatariga. Milatariga ayaa afgembi bilaabay bishii Oktoobar, waxayna Master Xamduuk geliyeen xabsi guri, laakiin dib ayaa loogu soo celiyey xukunka bishii xigtay kadib markii uu saxiixay heshiis cusub oo ku dhisan awood qaybsi. Mudaharaadayaasha diidanaa sida xaalku u socdo ayaa muddooyinkii u dambeeyey sii waday in ay wadooyinka gaafureegaan xilli ay dalbanayeen hoggaan siyaasadeed oo rayada. Khudbaduu ka jeediyey telefishinka ayuu Cabdalla Xamduuk ku sheegay in loo baahan yahay heshiis cusub oo Suudaan ay uga gudubto xaaladda adag ee ay wajahayso, isaga oo sheegay inuu xukunka isaga degay, rajaynayana in Suudaan ay nabadgelyo hesho oo la dhiso dowlad rayad ah oo lagu wada qanacsan yahay, balse aan Suudaan lagu maamulin xukunka milatariga ah oo dhibaato badan dalkaasi uu horseeday. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.